Ganacsatada ma xamili karta, waa diidnay. War ma diidnay? Waa diidnay.
Xilli maanta qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya laguna wargeliyay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu faray ganacsatadu in 5% laga doonayo lacagaha iibka oo ay ku iibiyaan bagaashka u yaala goobahooda ganacsiga. Canshuurtan iminka la soo rogay ayaa keliya waxa uu qabanayaa, sida wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay sheegtay, lacagaha danabeysan ee ku dhacaya marjantiyada yaala ganacsiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka soo horjeesteen arrintaas. Ganacsatada ayaa sheegay in lacago fara badan looga qaado gudaha dekedda Soomaaliya, islamarkaana goobahooda ganacsigana lacago kale looga qaado oo canshuurta dowladda ahi, balse aysan doonayn in canshuur cusub lagu soo kordhiyo. Intaas waxay ku dareen hadalkooda ganacsatada in horumarka dalka mar weliba ay qayb ka qaataan, balse lacago dheeraad ah oo canshuurtooda waafaqsanayn in laga qaado aysan raalli ka ahayn. Madaxda ugu sarreysa dalka ayay ka dalbadeen in arrintan la soo farageliyo.
Aniga waxaa laygu soo hormariyey inaan warbixintii aan kala soo kulmay wasaaradda maaliyadda idin soo gaarsiino, waana idin soo gaarsiinay insha Allah. Meeshaan buuq yaraa ka dhacay maanta, boolisaa noo imaaday. Marka booliska iyo dowladda iyo wax oo dhan ha ogaadaan, wax dhibow gooniya ma wadana. Annaga waxaan ka hadlaynaa keliya maadaama aan dhahna ganacsatadii canshuur bixiyaasha ahaa oo weliba kuwa ugu sarsareeyey aan ka mid nahnay, in cabashadeennu ay dowladda dhagaysato, in wixii dhiboona haysta nalaga dulqaado. Markaas kadib dee qofka markii wax laga ayaa wax la weydi karaa. Marka cabashadaasaa u badneed wixii aan meesha geynay. Warka dada iga dambey doono, dadkaa meesha safan oo dhan waxay u badnaayeen dadkii wasaaradda maaliyadda maalintaas ila joogay.
Waxaan leenahay dalka quruxda uu leeyahay ama magaalada Muqdisho quruxda ay leedahay waxa u yeelay waa dadka meeshaan fadhiya iyo dad maqan. Waxaan leenahay dowladdu haruubka ha uga listo salka ayay qarka uga lisin. Haruubka ha uga listo qarka, haruubka ha uga listo salka ayay qarka uga lisin. Ma diidanin nidaam dawli ah, ma diidanin wanaag, ma diidanin kala dambayn, ma diidanin horumar. Waxaan leenahay indhaha ay ma garanaysaa dowladdu ku aragtay ganacsatada inta ka beddesho ha ku aragto inay waxbarashada horumar gaarsiiyeen, inay ganacsiga horumar gaarsiiyeen, inay nolosha iyo bilic soo celinta dalka Soomaaliya uu leeyahay ay gaarsiiyeen. Ma ahan dadkaanu dad xumaan doona, waa wanaag doon. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa iga guur waa godob, aan isla guurnana waa gar, iisoo guurna waa gacal. Waxaan ku leenahay aan isla guurna madaxweyne.
Canshuuro kala bedelan, mid daarood, mid hadaa la kuleeya maaliyadeed, mid wax walba ay ku dhacaan waayo. Xaq uma lahayn ihaanada, iyagoo si xorriyad ah oo degan dowladdooda ugu jeesanaya cabasho iyo inay u yacni ka cabtaan culaysyada faraha badan isdaba joogga ah oo xuduudda lahayn oo aysan xamili karin, oo ganacsigii ku baaba'ayo, oo dad badan oo ganacsataa suuqa ay ka baxeen, derbiyada fadhiyaan, bajaaj gabal wataan, sanooyin la soo dhaafana ganacsato ah. In iyadoo sidaasa lagu sii wado mid gobol, mid maaliyadeed, mid 10 weji leh, maalin walba la dul saara ayay cabasho ka ahaayeen. Waxaan ka xunnahay in yacni ma shiri kartaan dowladdiinni cabasho yani uma jeesan kartaan. Nasiib darre aada u xun oo dhacday waaye maanta. Waa ka xunnahay annagoo canshuur bixiyaashii ah, yacni dalkeenna dadka soo dhisay intaasoo sano oo dowladdu laalaaday heerkaas soo gaarsiiyey, yacni dadka yacni dowladda kaliya ku tiirsanay ahaan, inna la yidhaahdo maantay yacni ma shiri kartaan, yacni ma jeesan kartaan, cabasho ma jeesan kartaan inna la yidhaahdo. Aadaan uga xunnay arrintaas iyada ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dowladda Ilaahay garansiiyo karaamada iyo sharafta ganacsatadu leedahay.
Ma ahan ganacsatadu inay dad fawdaa tahay, inay qallaaso samaynayso, inay dhibaato kale ay samaynayso, midna ma ahan. Laakiin caqabadahaas jira oo meesha ka jira oo aan canshuuraha ahayn, oo canshuuraha inta badan laga badan yahay oo saaran, oo nin kasta oo xafiiska yaqaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda oo qorshe inta la yimaado uu leeyahay containerkan aniga ha lii saaro, lacagtan ha lii saaro, oo dowladdii waxay ahayd Waxa ugu horeeya oo ay ilaaliso inay yihiin dadka canshuur bixiyaalka inay dhoorto, maadaama waddankuba uu ku taagan yahay canshuurta ay ganacsatadu bixido. Waxa ugu badan uu ku taagan yahay in la ilaalshay ahayd. Marka wax dhibahoon wadnana ma jirto. Marka intaas waaye, warkeennuna wuxuu ku kooban yahay warqaddii la akhriyey iyo waxa la akhriyey. Diyaaraana u nahay xoog iyo magaciisi iyo jajuub ganacsatadu ma mudna.
Habeenkaa waxaan ku soo riyoodaa ee markii la yidhaahdo Berberow rabaa, xaggow rabaa, Saylacow rabaa, saqdhexe anoo dagaalamayaa ku soo kaca. Haddana waxaan ahay ganacsi, waxaan diyaar u ahay dalka inaan wax ka difaaco, xirfaddaydii isticmaalo. Waxaanan maqli karinba kii hadda Itoobiyaanka gudaha waa ku dhaawac, waa raggay og, waa la socdaa. Way u badan yihiin dadka noocaas oo marna qoraga qaata, marna qarashka bixiya. Waxaan rabnaa marka, inkastoo duqownay, waxaan isleeyahay waxbaan ka galnaa. Waxaa la yidhi waraabe ee duquhu shan weerka roon. Marka waxaan leenahay ikhyaaray, waa mahadsantihiin.
Canshuur waa dhiibnaa, guryaan ka dhiibnaa, shatiyaan ka dhiibnaa, waxaan ka dhiibnaa macaashul macaash, waxaan dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa guryo, waxaan ka dhiibnaa shati, waxaan ka dhiibnaa guri. Wax walba oo saas loo qaado 6 bilood, hal sano, ma sanad walba canshuur dhiibayaalaan nahay. Dadkana dadka ugu qaalsan haddii maanta Soomaali loo fiiriyo, nimanka wasiirada sheeganaya oo nagu soo xukumaya wax alla waxay madaxooda ka soo maagaan oo noo soo qayilaya, annagaa ka qaalisan. Maxaa yeelnay waxa waddanka idinku hayaa waa annaga. Haddaanan canshuurta dhiibaynin oo aanan dul qaadan oo aanan wax walba oo soo kordho dowladda ka soo kordha aanan garab ka saarin, wasiirna maadan ahay, ma shaqayseen, xildhibaanna ma noqoteen, walaa madaxweynena maadan noqoteen. Waa annaga waxa meesha aad ku joogtaa. Ilaahay ka cabsada, noo tura. Ra-iisul wasaaraha, waxaad soo faragelisaa amuuraha wasiiradaadu ka ay haayaan, naga dhici, gacantaadaan ku kalsoonnahay. Madaxweyne keliya wax ka sugi mayno, adigaa wasaaradaha xukuma. Waxaa tahay nin cilmi leh, waxaa tahay nin diin leh, waxaa tahay nin iimaan leh. Waxa aan ku sugannahay arag. Markaas kadib wixiina qabta nasaar waa ogolnahay, laakiin waxaana qaban hana saarinina.
Waayadan dambe wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxay waday qorshe lagu kordhinayo dakhliga soo gelaya bangiga dhexe ee dowladda. Dakhligaas ay wasaaradda maaliyadda ku sheegtay in lagu maarmayo kabka miisaaniyadda dowladda oo ay bixiyaan hay-adaha iyo dowladaha taageera Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.